Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay joojisay soo iibsashada cryptocurrency. Haddii aad Itoobiya joogto, awood uma lihid inaad soo iibsato cryptocurrency oo buy marka aan taabto dhammaan waa laga dhex saaray. Saaxiibayaal, fiidiyogan love saar haddii aad saartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba keliya waxaad awood u leedahay lacagta kuugu jirta Binance ama Bybit inaad iibiso ama aad sell samayso. Si aad aragtaan, qaybta sell way shaqaynaysaa, laakiin qaybta buy waa laga dhex saaray. Keliya maaha Binance oo keliya, waa Bybit iyo barnaamijyada kale ee laga dhex iibsado cryptocurrency. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad hayso crypto, sidee ayaad u sarrifan kartaa? Sidoo kale haddii aad rabtana, sidee ayaad usoo iibsan kartaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa, waxaad la xidhiidhaysaa Hubaal Money Exchange. Hoosta ayaan kusoo mention garayn doonaa akoonkooda. Marka aad la xidhiidho kabacdina, iyaga ayaa kuu sarifi doona lacagtaada cryptada. Haddii aad rabtana waad ka iibin kartaa, haddii aad u baahan tahayna way kaa iibin karaan. Haddaba saaxiibayaal, ballanteenu waa Hubaal Money Exchange.